Yaa miyaad aragteen? Nimanka Dhulbaantana waxaan leeyahay, nimankaa haddaydaan googoyn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi la mid baa tihi. Wallaahi anagu wadin daawanaynaa un. Nimanka caynkaa dembiyada caynkaas hablaha ku sameeyey haddaydaan qisaasin oo nin walba kitaabka loo eegin, dee nin waliba dembigu doonu iska samaynaya. Ya waa rogmadkaasay tegaysaa, yaa waddada ha raqlayso unbay saa u haynaysaa, rabaq rabaq, kadhkadh midhan, kadhkadh midhan. Ya taasina waa taa. Midda kale, waxaan tacsi u dirayaa tiiraanya leh nimankii Garxajis ee 34-ka sannadood soo kaartaynayey ee khasaaray ee murux meesha saaray ee korandhaqle ku haysto ee wax allaale waxay 34-kaa u soo dagaalamayeen ee Soomaali weyn lagu sheegay ee wax walba lasu isticmaalay ee sidaa loo galay. Waxaan leeyahay idinkana waa khasaarteen, tacab khasaar xun ba idinku dhacay. Hase yeeshee nin waa ninka intuu kaco intuu kufo haddana kaca. Waad aragtaan wax maqraati waxaan ahayn waa raajacsan yihin inaga hadhan isbeddel iyo ololihii aynu qaadnay. Wax allaalee waxaynu haynaa ma jiro. Nin bilaa go'aana oo ciyaal meesha iska walaaqayaan oo korondhaqla ku wareegayo oo aad arkayseen ayaa meeshii jooga oo qaarba waxaad idinkana uurkaa ka ooyeysaan, waydin ogahay. Waxa odhan kari weydeen anaa idin odhanaya. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ninkaa waa lagu khasaare khasaare. Waxaan kaloo arkayay magaaladii Ceel Afweyn high schoolkii oo la yidhi maamulaha wasaaradda waxbarashada ee Ceel Afweyn ayaa gacanqaad xitaa arday ku sameeyey. Ninkii shuwaalada xidhnaa wixiisii buu bilaabay. Ceel Afweyn dhibaatadan laga wado anigu waan ogahay. Inta ninkaa shuwaalada xidhan laku wareegayo iyo qaar kale oo aan garanaya inay Ceel Afweyn ay laysugu yimaado ha sugina. Anigu run baan idiin sheegaya. Saaka wixiisii buu bilaabay uu ka dilaali jiray iyo shuwaaladii iyo dhegedhegi iyo waysaaqyadii buu soo xidhay. Waxaanu isla garanayno wataa laga bilaabay durba. Ma jirto. Waa habeen xalay tegey, afar saqajaan oo uraya ayaa meel walba u fadhiya reer magacoodii doonaya inay ku shaqaystaan. Afar saqajaan ayaa doonaya reer magacooda meel kastay joogaan inay ku shaqaystaan. Inta afar saqajaan la daba socdana in gurigiinu rogmanayo ogaada, oo khalad aad qaban weydo oo aad tiraahdo khaladkii ayaa ninkaa ku daba socdaa, waxaad ogaataa gurigaaga iyo garacdaaduba inay ba'ayso. Haddaad se tiraa wadadan waxaanaa wadaan shaqa kuma lihi, halkaa istaagto, Ilaahay iyo ummadduba way ku aragtaa. Laakiinse sida Berberaawi haddaad kitaab intaad soo qaadato kitaabkii been ku daliiliso oo gurigaagoo uraya aad ka sheekayso guryo kale, bal Berbera intee Kiristana ama qoomaluuda ku nool, diintu maxay ka sheegaysaa? Kuwa sunnuu muxuu leeyahy markaa? Ma qoomaluud hala daayo ayaa kitaabku sheegaya? De maxaad uga hadlaylaada? Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha hay-adaha dhaqanka ee qoomaluud ku faafiyey gobollada ee Coldoon ay saysteen, cid baa isugu xigtaane maxaad ka tidhi? Bal albaabkan garaac, umul baa hurudaa, ubadkay daahtayna iyadaa cunayay. Bal albaabkan garaac, Berberaawi, bal albaabkan garaac, qoomaluud baa hurdo. Waxaad iigu sheekaynaysaa weli adoo Jaamac Muuse Jaamac ka hadlay madan ninkii Barsawaano keenay ee buugta buug feer ka sheekaynayay qoomaluudka.
Haye, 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 waxaad ka hadlaysaa shiico oo guryaheeda difaacanaysa heavyweight. Waxaasaa ku soo wada doonanaya iyaga oo meeshaa taaba taaba malaxdu saa uga daayso iyo qarmuun iyo bullaacad aadan fadhihi karayn yaa Xuseeniye. Marka 26-kii Jun waa maalmaha ugu muhiimsan Soomaali. Caqligaa fuud lagaga shubay, kuwa lagaga shubay se waayo iyagaa sheegi sida loogu shubay iyo wixii lagaga shubay iyo sida loogu shubay, iyagaa noo soo sheegi. Anigu se midh baan idiin sheegayaa saaka. Marka Soomaali corner to corner urayo ee qaar garhka inoo soo casaystaan, qaar soo madoobaystaan, qaar soo caddaystaan, inoola soo fadhiistaan oo wuxuu yidhi waxaan uurka jirin bay akhriyayaan, uurkan waxaan jirin yay akhriyayaan. Ya waa ninkaa deele, Ilaahayow Muuse soo celi, Ilaahow Muuse. Tiibbay buu qabaa oo ubad ma leh, waa mur baaba. Ilaahay moodha, Ilaahayow ma yeedhaan, xalaala baan xaaraantinimey, Dhulbahanta way cafiya, Ilaahow i cafi, loobaan sacdhalayaan saa u galay, Ilaahayow tiibbay baan qabaa, Ilaahow ubad mid maydhaha, Ilaahow iga ree male. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan waxaasayna haystaa daba. Balse ayaan darrada inantii inantiisu dhashay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal Soomaaliya eeg, caadi ba idiin noqota, ma naxaysaan, ma dhiidhiyaysaan, ma jidhidhacoonaysaan. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxaa ka dhacay iyo nimankaa hooyadoo dilay iyo gabadhiisa urna ninka gubay, bal dadka difaacaya ka warrama iyaga iyo waxay sameeyeen iyo kuwa difaacayaba in la wada gubo miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto, waayo wax kalaa lagu maqan yahay. Reer hebel inta aad taagantihiin rogmadkaasunba iyo waddadaa ha raqlayso unbay maraysaa. Waa yahay, Taraamna wadinka arkay isagoo barooranaya, baroor iyo ilmaadi rayaal duufka ka daayey, waydinkii arkayey iyo Eeranoo dabaaldegaysa barikinaas. Bal ka war, ama ragga waaweyn lama soo doonta buu yidhi, ama marka dambe lama yaabyaabo. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo. Waayahay, adduunyadani way nabaad guurtay. Waayahay, bal markaa aynu eegno waxii ay ku beexaantay iyo sidii ay u beexaantay. Inantii shalay aan halkaa idiin soo geliyey, nin Maraykanka ka tegey oo ay ilmaadeer yihiin, in xiniyaa la ku gabayo malaxi kaa gasha, bal dhibaatadu doonaya inaan dhibaataysan ayuu doonaya inuu ka faa'iido. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan malax hablahoodii yararaan intay ka yaaceen Yurub ayaa Jubaykaan iyo African American iyo Haiti iyo waxaynaan garanayn yaa ka kaxaystay. Haddaba kuu dhalay tiisi sheekaa ka dhacday Maraykankan, been idiin sheegi maayo. Ninbaa waxay maqashay raggaa la eriyaa waa Maraykankan, Minneapolis iyo Minnesota meel ay tahay garan maayo. Odaygeedii bay tahay baxa oo meesha ayaa sheeka gaalade bacdiisiba soo qaato, qaal singala buu isaga tegayo, taxi buu dhakada ka fuulay oo ay taxi bay naftu kaga baxaysaa. Taxi buu fuulay, nin madoobay baratay, ila ragga un laguma foorare. Nin madoobay barato ka waraabiyey, wadaamaa goray. Dabadeeto Friday bay la ballantay. Waa xayraan dawarsanayo oo aan aabe lahayn oo aan hooyo lahayn oo murxisa rog madadi. Waxay tidhi, Jimca ii kaale na waxba ma haysto, waa caynkan. Markaasay tidhi, khamrigaagii Waxaagiina anaa kuu soo qaadaya, taxina soo qaado, anaa bixinaya. Waaye waa Friday night. Dabadeeto soo bax bay tidhi. Dabadeeto waa ka tagsiga soo qaatay. Ninkii qabay iyada yaa soo qaaday. Qisadaa ma haysaan, qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Dhaqan xumada ka dhacday baan idiin sheegay. Iyadoo lacagtii la sito dirac xunna halkaa haysata, bir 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 haysata, saasoo u eegtay. Tagsiir bay soo dhiib saa isaga qac dib bay u carartay. Idir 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 idir. Kii madow dhiladii maada dhiladii dhila uu yaab. Waxyaalaha ka dhacay ee la huurinayo iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo aynaan ka sheekayn karin. Markaa dhinacna ma bed qabo, laakiinse mee wax dee hoggaankii ka luma, ninkii hoggaamin lahaabaa ile dumar iyagu waa waxaan waa dee waa inaad xerada ku haysaay. Kii ayaa khiyaamaynaya, waxoogaa yar buu isu geynayaa, wuu cararayaa, inan yaroo inantiisa leeg buu soo xumaynaya, gurigiioo isna wasakha buu imanaya, inantiisii oo la wato aanu juuq odhan karay. Juuq edeb iyo anshax iyo asluub. Mid Gariiga 2011kii, nin Gariiga ayaa inantiisii nin Muslim oo Bakistaan yaa qabtay, dad isla koreen dee iskuulka wada dhigtaan. Kii Gariiga ooyayaa yimi, malaaga malaaga, war ninkan Gariiga maxaa kaga cabaday? War yaa Gariig, what happened? Maxaa what happened? Inantaydii yaray dad Hargeysa oo yaa kaga dhigay Bakistaan. Misaani ma dhodhowa mar haddaan dulco qabanba intay Bakistaan iyo Bombay ku wareegayso way wanaagsan tahay. Iyo habaar qabayaashii Carabta ahaa ee silsiladaha hinaasiga ugu celi jira haddaanay helin, ya ma dhodhowa. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, nimankan culimada sheeganaya ee ku shaqaysta diinta ee annaga doonaya inay been noo sheegaan, gurigoodii oo qurmayaan, kitaabkoodii ka hadlay, waxyaalaha ka dhacaya aan juuq odhanayn ee aan been Ilaahay u sheegaya iyo aadmiga ee aaladda soo gelaya, waxaan leeyahay Qur-aanka xalaala idin qabay, Qur-aanka xalaala idin qabay baan idinku dheg ya, Qur-aanka xalaali idinku dheg. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay saaka, bal meel idiin bad qabtee, bal meel idiin bal meel taab, meel kasta taabtoo meel idiin bad qabta sheega. Amxaar uraya oo qarmuun oo aan xaarka iska maydhno isagoo taagan xaaraya yaa dhulkiina saa ugu wareegaya, qurqurqurqurqurqurqur sidii arkabta, qurqurqurqur saylac, qurqurqurqur qurqurqur. Adna afqarmuun baad halkan aniga ila taaganta oo Cali dulduul oo midba Ilaahayow ilaahu koran wax sii. Dalba juuqahaaguna wax la daday ka xeel dheer ya. Markaa horta sheekooyinku aad bay u fara badan yihiin. Bal ilmaadeerayaalo, nin gurigiisii difaacaya ayaa leeyahay sheeco kii aan waaniga idiin soo isna idiin soo geliyey xaasidnimada. Bal ninkan gaalkaa Ilaahay baa abuurtay, qul yaa ayuha alkaafiruun maxay ku leedahay? Ilaahay muxuu idin leeyahay? Ma jirto, ma jirto. Ya waa ogtiin, waa qarinaysaa. Khariishiin baa la siiyey caynkan iyo caynkan. War gaaladan aanu la joognaa sharcigoodiina siisay, maxay nagu siinaysaa? Bal afqarmuunahaaye Khaliijkuna bal hadday dhegaysta waxa uu sheegaya, maalintii 40 sannadood bay raggeenna rarayeen, carruurteennaa ku wada dhalatay. Maalintii shaqadii ka dhamataa la lagaa masaafurinaya. Muslin iyo sunnana waad ku sheegaysaa. Gaalkii balagta lahaana sharcigiisii buu gacanta naga geliyay. Yaad u sheekaynaysaa? War dadka maystubid baa moodeen? War waxaana la wareegaysan iyo garhkan ibliiska ma inaanaan qabanayn baad moodde? Gaalkii caddaa ayaa sharcigiisii dhalashadiisii lahoo.
Kii aad leedahay waa sunnina wuu ka saaro, kasoo masaafuray isagoo 20 jiru u tegey. 40 sannadoodna maalintuu 60 gaadhay u arkay inaanu reerye qaadayn ayuu yihi, ka bax inaadeen, intii aan ku rarayey waan ku raray. Yaad u sheegaysaa gadh iblayslow? Yaad u sheekaynaysaa? Bal waxaad yar timee, war miyaan Isaaq oo dhami Imaaraad iyo Kuwait aanay joogin iyo Gadar iyo aawehe aawehe oo aanay ku wada dhalan? Yaa loo sheekaynaya? Bal waxaad iila timaadeene shiixay siiya, caynkan iyo caynkanay siiya, caynkan iyo caynkan. Waayo adigu aswad baabuu ku haystaa, aswadkii iyo midabkii. Muxuu yidhi Abshir Bacdi, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiye? Rabbiyow nalagu eedeeyey, Rabbiyow, oo Carabtu la hadlay gabaygii baanan hayne. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, addoonnimada taydana waan kugu addeecaaye, afka waxaan ka sheegaba waad iga ajiibtaaye, awliyo ma tuugo ee rabba wadan kugu adkaysta ayaa ashkartaan ka soo galay. Ilow reer Amiir Faad mana idhi ilaahow ciqaamooyin. Bal haddee yay nagu ogbaareen afarteeda baal 10,000 yaa nalaga iibshaaye, markay naga idlaatana waa aynigoo kale ee markaasuu addoonsada nimaan iib ku soo gelin. Waxaad sanad ku oofooday buu kaa inkiraya. Indhashibuqda way nagu qoslanayda qalataa. Markayna eryayaan gaalo wuu ku istareexaaye, iyaguna ma aadaane way ka ishtixoodaanay buuri. Bal ka war, manaa idhi. Bal waxaanaad igula wareegayso aswadkii iyo midabkii, Rabbiyow nalagu eedeey, Rabbiyow islaam inaan ahayba waa inkiraya. Warya warya, de war waxna uu sito la ordaya la biyogeliyo. Bal waxaad iigu sheekaynaysa waxaasaa idin haysta rog madkaasaa ku nooshiin been iyo propaganda. Kitaabkiibaa been ka sheegaysaan, dhaqankiibaa been ka sheegaysaan, diintiibaa been ka sheegaysaan. Wargaalka cad ee aad aragtay ee aan Ilaahay iyo nebigaagaba dafiray ayaa humanitariankii abalaagaray. Dadkan waa qaxoonti, guryo dejiya, caynkan. Kii aa isku ashahaada ahaydeena 40-ka sannadood ku ranayna wuxuu ku yidhi aswad iyo baxr. Yaynuu sheekaynayna marka? Yaa loo sheekaynaya? Soomaalay inaa farmuunka joojisaan soo maaha marka iyo beenta iyo propaganda lala wareegayo joojiya, ha la joojiyo. Diin iyo dhaqan aa ka hadlaysaan ma jiro. Wadaadkii qabyaalad buu kitaabkii ku akriyayaa, danihiisa gaarkaa buu akhriyayaa, ninka uu nin buu hamranayaa. Berberaawi korondhaqlu difaacayay uu lahaa Laascaanood ha la gubo, ha la ololiyo. Kitaabka sheegaya in Laascaanood la ololiyo bal Ciise Muuse ka soo saar. Ilay runtaa ma aha inaad ka warwareegto oo aad googaradiga soo xidhatay, looma baahnayo. Gadh ibleysa uma baahnayo. Anigu halkan tegaya Ilaah baa og, Ilaah baa qoray meeshii aan ku xumbaynayo, waxaan cunayo ya. Laakiin se anugu shaqsi ma aaminsanin. Ya ma ninka iyadoo baddii la qaadanayo badda taageeraya ka war Yuhuud iyo Imaaraadoo Yuhuuda iyo maxaa wada socda ayuu laa waa horumar. Intuu halkan kitaab kala furay shiicana waa lagu duulaya self defense. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaynuu sheekaynayna? Yaa Garxajiskii khasaaro ya. Marka saaka waxaan leeyahay Soomaaliya
Yaan loo
meel waliba saasay tahay. Anigu waxaan leeyahay malaa timku waa taagan yahay, Ilaahay ilaahana waa rafacayaa. Nin walowba aday kuu taalla. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo dadban idinku sheegna oo daalacan idinku sheegna oo tuugga idin tilmaanna oo kii masaajidka xaarka ula galay shaambadda marba koone la tegaya idiin sheegna oo kuwan xaafadaha kale ku kala xaarxaaraya idiin sheegna. Idinka idin taalla saa u kala guran lahayde inaad ku daba fayshaan, inaad tiraa wareedh xaggeen ku soconnaa, isweydiisaan su'aalaha. 34 sannadood yay container igu hayeen, 34 sannadood iyo bil wey, 34 iyo bil.